Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa maanta sheegay in ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay qabsadeen galbeedka gobolka Tigreega, iyagoo ka adkaaday ciidamada maamulka TPLF oo uu ku eedeeyay xasuuq. Galbeedka gobolka Tigreega waa la xoreeyey. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya waxaa hadday kaalmo iyo bini'aadnimo gaarsiinayaan shacabka ay weyna quudinayaan, ayuu yidhi Dr Abiy qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sheegay in meydadka qaar ka mid ah ciidamadiisa la toogtay laga helay magaalada Shareero, kuwaasi oo laga toogtay lugaha iyadoo gacmaha dhabarka loogu xidhay. Xaasnimada noocan oo kale waa wax laga nuxo, ayuu markale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Ma uusan sheegin tirada meydadka askarta la helay, sidoo kale ma uusan soo bandhigin cadeymo. Sidoo kale ma jirto jawaab ay bixiyeen xubnaha ururka TPLF oo ay hore ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay ugu eedeeyeen arxandarro iyo duqeymo ka dhan ah shacabka dalka Tigreega. Ma uusan sheegin tirada meydadka askarta la helay, sidoo kale ma uusan soo bandhigin cadeymo. Sidoo kale ma jiraan jawaabo ay bixiyeen xubnaha ururka TPLF oo ay hore ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ugu eedeysay arxandarro iyo duqeymo ka dhan ah shacabka Tigreega. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada dalka Itoobiya Birhanu Jula ayaa warbaahinta dowladda ku Dhinaca kale, taliyaha ciidamada dowladda federaalka Itoobiya Birhanu Jula ayaa warbaahinta dowladda ku xiran ee Fana uu sheegay in taliska waqooyi ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay ka badbaadeen 5 maalmood oo dagaal culus ah, ayna dib u qabsadeen magaalooyinka ka mid yihiin Dhaansha, garoonka diyaaradaha Humera iyo sidoo kale Bekela. Waxaan jecelahay inaan u mahadcelino ciidamada dowladda federaalka ee tusaale u ah geesiyaasheen iyo sidoo kale dagaalka joogtada ah ee ay wadaan, xitaa haddii cuntada iyo biyaha laga jaro muddo 5 maalmood ah, ayuu yidhi. Waa ay sii wadayaan dagaalka Tigreyga. Weli kama uusan jawaabin sheegashada ciidanka dowladda Itoobiya ay sheeganayaan guulaha ay ka gaadheen dagaalkaasi. Xamse Dalxa, wararka telefishinka madaxa banaani Star TV.
Maxaa waddada kugu dhajiyey? Noo bannaan dariiqa dee.
Maxaa kuu dhacay walaala degdegaysaa?
Bangiga Daarasalaam ma lacag kala soo bixi lahaa.
Oo kaalay, maanad isticmaalin adeegga Kaafi?
Kaafiya oo waa maxay adeega Kaafi?
Kaafi waa adeeg kuu sahlaya adoo jooga goobtaada shaqo inaad lacag dhigan karto kanala bixi karto akoonkaaga Daarasalaam.
Haddaan isticmaalaya adeega Kaafi. Aad baad u mahadsantay.